Subax wanaagsan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idin haynaa war aad iyo aad u xiiso badan, war aad iyo aad u qiimo badan baan idin haynaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan maanta oo kale idin soo gaarsiiyey. Soo dhowaada oo share gareeya oo isgaarsiiya. Saakayto subax kale wey. Saaka waa subax kale aad iyo aad u qiimo badan wey. Waa subax aad iyo aad u wanaagsan oo aynu sugayna wey. Jawaasiista dowladda Kenya iyo kooxdii Sahan Group iyo haraadigii TPLF ee ku sugan geyiga Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhexdeeda iyo dibaddaba waxaa soo wajahday cabsi aad iyo aad u daran. Madoobe oo markii ugu horraysa taariikhdiisa yidhi "Free and fair election baan Gada ku qabanayaa", maxaa soo dedejiyey? Maxaa keenay? Maxaa keenay in saakay Madoobe uu yidhaahdo "Free and fair election baan qabanayaa"? Maxamuud Sayid baa shalay soo qaaday 10-kan xildhibaan. Anigoo daxwo kale hal xildhibaan kama rabo, hal xildhibaan baan u diiday in doorasho dhacdo. Iyadoon Gada doorashadeeda dhicin, xildhibaanadeeda doorasho lama qabanaayo. Maxaa keenay? In la isweydiiyo waayo. Maxay tahay cabsidaan soo wajahday haraadigii TPLF, kooxdii Sahan Group iyo jawaasiista Kenya? Maxay tahay cabsidaan soo wajahday ila dalkii oo aanan ka warqabin? Maxay tahay? In la isweydiiyo waayo. Waxaan rabaa marka, waxaan ku bilaabaynaa khudbaddii calaacalka iyo catowga ahayd ee maxaabiista Axmed Madoobe ee magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ugu go'doonsan uu xalayta u jeediyey. Maxay daarnayd? Qof walba oo caqli u saaxiib ah wuu fahmi karaa macnaha. Waxaan soo xasuustay maamahadii ahayd Colaad Barweyn: "Caana iguma haba jirin ama doorshaan baa oga dhacay." Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo dhahaya doorasho free and fair election ayaan qabanayaa oo dad calaa kursiga 10 ha ku tartanto. Maxaa dhacay? Ma hidaayo minallaahi aa ku soo dhacday? Ma culays baa ku dhacay? Ummadda Soomaaliyeed inaan u fasiraan rabaa xaaladihii ugu dambeeyey. In sha Allahu biidni Illaahi albaari. Halkan marka waan hadli doonnaa, waa idin akhrin doonaa wax alla waxay caawa jawaasiistu soo qorta oo dhan. Hala share gareeyo, waa xasaasi warkan. Shacbiga Soomaaliyeed waa guulaystay. In sha Allahu sharaf iyo karaaman in sha Allahu dalkeennu ku dambayn doonaa, cadowguna wuu jabi doonaa biidni Illahi alkariim. Waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan rabaa marka, Madoobe maxaa ka keenay free and fair election baan qabanayaa, kuraasta Gadoo maqan doorasho lama gelaayo? Maxaa keenay? Anigu waan idiin sheegay hadalkii Faransiiska Madeira daawo ahaa. Waxaa keenay marka shalay waxaa loo yeeray ninka la yidhaahdo Rooble, waxaa looga yeeray xarunta Xalane. Waxaa lagu yidhi wixii aan wadanay iyo qaabkii kudayga ahaa iyo wixii oo dhan waa fashilmeen, dunidii waa isrogtay, wax aan gacanta ku hayna ma jirto, ku dhagnaashadii kuraasta afarta iyo kuwa Gada sheekadooda waa dhammaatay. Halkaa ka baxay, doorashadii Gadaa guddigaaga lagaa rabaa, orod qabo. Suu yidhi anigu doorashada Gada ma diidanayn, Axmed Madoobe iyo Deni baa diidanaa. Waxba kaama quseeyaan baa lagu yidhi, wax kaa quseeyo oo Ilaahay unta ma jiraan baa lagu yidhi, wax adiga kaa galay oo Ilaahay unta ma jiraan. Teleefonkay qabsadeen gaaladii. Madoobe waa lala hadlay. Madoobe, inaad meesha ku dhimato maa rabtaa lagu yidhi, wax dambe kuu haray male. Intaan ku difaaci karna waa ku difaacnay, intaan sharciyad iyo United Nation iyo kaar kuu marin karna waa kuu marinay. Sheekadan waa dhammaatay, gabagabo way. Laba mid adaa door u leh: inaad tiraahdo waa isdabaraya, waa isku filanahay, in doorashadaas aad qabato. Wax dambe oo looga maqnaan kara ma jirto. Waxbaana kugu soo wajahana isjir. Madoobe sirdoonnada Kenya iyo kuwa reer galbeedka waxay u sheegeen in uusan 3 bilood ku gaarayn magaalada Kismaayo. Annagu ma naqaano qolada ku soo wajahan, ma cirkaa looga imaanayaa, ma dhulkaa looga imaanayaa, ma garanayno.
Madoobe marka wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo NISA isku milantay. Al-Shabaab asaga ka qof ka Al-Shabaabsan oo ka argagixisan oo ka xag jirsan oo ka gacan ku dhiglaysan miyaa dunidaba jiraba? Waa maya. Dadka uu marka beenta u sheegaya annaga manin, annaga taariikhdiiso dhan baan haynaa. Aasaasihii ururka Al-Shabaab ilaa ay haddana ummadda Soomaaliyeed uma sheegin fikirka iyo xagjirkaa meeshuu kaga baxay. Asoo cimaamad wato dhahaya diintan dalka ku xukumayo Al-Shabaab aan ahay, asoo dhahayaan ogeyn. Etoobiya qabsatay, asagoo haddana macatab wato oo gaala wato dalkeenna duulaan ku soo qaaday, dadkeenna ku laayey. Dimuqraadiyaddan goorta u qaatay ma garanayno. Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan ridda u yaqaanay iyo Cilmaani goormuu ku biira ma naqaano. Waxaasoo dhan in laisweydiiyey rabtaa. Marka asagu marka waxaan ugu mahmaahay haddaayeto islaan waxaa la yidhi islaamaha iska qaraabta ah iyo oday ilaa is helay. Markaasay islaantii waxay ku tiri, "Alla walaalow." Markay isfuuleen bay waxay ku tiri, "Alla walaalow, dadku waxay dhahaan dhilaa tahay." Suu yidhi, "Anigaba dadku waxay dhahaan ishaa la'da oo adigu il baa la'dahay." Suu yidhi, "Anigu maxaan qodayaa marka? Anigu beer baan qodayaa." Hadda Al-Shabaabaa Madoobe dadku eedaynaya, asaaba Al-Shabaab ah, gurigeedii waay, guriga argagixisada, hoygii, macallinkii, tababarihii, intaba asaga waay. Marka kooxdan xalay dardaarankii ugu dambeeyey buu dardaarmay. Anuma garanayo wax ku soo socda, macnaheeda ma fahmin. Wuxuu been ka sheegay doorasho one man waxaan qabanayaa, free and fair election, dadka reer Gada ha galaan, adduunka beesha caalamka ha timaado, ha layskugu yimaado. Maxaa kaa keenay? Soo ninkii shalay dhahay aniga lagu soo wareejiyey matid? Maxaa dhacay? Wax noo sheeg Madoobe. Madoobe, wax noo sheeg. Madoobe, wax noo sheeg, maxaa dhacay? Shalayto adaa ummaddii lagaa mari waaye, meel walbaba lagaa mari waaye, maxaa hadda isbedelay? Maxay tahay cabsidaan ku soo wajahday? Magaaladii baa kuu indhagududisay? Ilaan Kismaayo inta aad ku waxaysatay Muqaabul baa ooyaya, Cabdi Cali Raage, odaygii weynaa Axmed Xaashiyaa ooynayey, Bartiraa ooynayey, Abaskuul baa ooynayey, Ree Cabdullah ooynayey, Cawliyahan baa ooynayey, Raxweyn baa ooyeysay. Kismaayaba kumaadan qabanine, free iyo fair electionkaan xaggeed ka keentay? Dimuqraadiyadda gorbay kugu soo degtay? Mahidaaya ma garanayna. Marka macnaha marka waxaa waaye kii orgaxaare ahaana waa loo hanjabay, asagana waa loo hanjabay. Annagu intaan ka badan idima sii qarin karnaa lagu yidhi. Horay u socda. Adeerka Axmed Madoobe ma soomiya asaga? Adeerka Axmed Madoobe ma soomo miya asaga? Asaga adeerkaa ma soo. Anigu waxaan ka shaqaynayaa dalka iyo dadka iyo diintan difaacayahay. Adeerkaa gaalo wata, shalay cimaamad watee, la hadal Axmed Madoobe. Aniga haydhihi ma soomay, runtaan sheegaynaay. Calaa taxaal, kuwii camiilada ahaa oo asaga masaakiinta maxaabiista u ahaa ee qadaamooyinka u ahaa oo xalay la dardaarmay aad bay ugu sacbiyeen. Anigu laakiin waxaan u arkayey, markaan Xalanana aan ka warramo, gudaha hoosena aan ka warramo, waxaan u arkayey nin u dardaarankii u dambeeyey ridayo ee dardaarmayo. Markay intaas dhacday, Madoobe hadlay, Cabdiqafaarow Iisug. Markii Madoobe intaa uu hadlay, uu calaacalay, sheergaraya barnaamijka, uu calaacalay, isla markiiba baraha bulshada waxaa lagu soo daayey Faysal Rooble ha dhihin, Rashiid Cabdi ha dhihin, ool jawaasiistii haraadiga Tigreega iyo Sahan baa saa u soo yaaciyey qoraallo halis ah. Waxay dhaheen madaxweynaha maamulka Jubbaland, bal warkaas si fiican u dhegeysta Soomaaliya, waa ninka la yidhahdo Rashiid Cabdi. Page-kana waa soo dhigay, waan idin akhrinayaa, dhegeysta. Ninkan waxaa la yidhahdaa Faysal Rooble. Somali local media, local mediaha Soomaalida, Faysal Rooble waa taqaanaana, waa ilmo Gabra waay, Gabraa dhalay, Gabraa dhalay. Waa nin qolada liyaagari koomba ah, laakiin reer Etoobiya ah. Waa Gabra meesha taagan wey, dalka dadka cadaawadda u qaba ee gaalada u adeegsata wey. Wuxuu yidhi Somali local media is reporting the invasion of Jubaland by NFD Somali Liyu Police leading one of the Green Truth General Tour. Soomaalida, ciidanka Soomaalida Etoobiya ee Liyu Booliska iyo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxay ka soo gudbeen xaduudda Doolow. Annagaa joogno maana arag Doolow, annagaa ka nimid maana arag waxaas. Waa macnihii walwal iyo rucbi baa Alla ku riday. Ayaa waxay ka soo gudbeen halkaasi ayagoo ku sii wajahan caasimadda maamulka Waxa la yidhaahdo Jubbalanta la dhisi doono caasimaddeeda ayay ku sii wajahan yihiin Rikal Cagjar and Abiy and Farmaajo alliance against Madoobe of Jubbaland. Cayrun cune calooshiisu ku tanqabaa. Waxaa isbahaysiga duulaanka hogaaminaya ee ku wada socdu dhahay Mustafa Maxamed Cumar oo Cagjar ninka la yidhahdo oo kilalka haysto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wuxuu yidhi Abiy Axmed ayaa waxay duulaan ku yihiin Madoobe, inay soo qabtaan oo dilaan bay rabaan. Faysal Roble, Faysal Roble halkaa dhig. Haddana Rashiid Cabdi waa kan. Marka Rashiid Cabdi waa kana, Rashiid Cabdi waa kan. Haddana wuxuu yidhi Jubbaland accused Farmaajo of planning to deploy foreign troops in Gada. Farmaajo wuxuu diyaarinayaa ciidamo foreign ah oo Gada ku soo galo si uu u qabsado gudaha Etoobiya. Waa Rashiid Cabdi ninka la yidhahdo ee Sahan ee sujuuga ka Soomaaliya Kenyaanka ah way. Halkan haddana idaacadihii afka ee ku hadli jiray ONLF-ta ama ninkaa u taqaanaan Jaamac Galad, haddana asna waa cabaado, waa qaydiyey. Waa microfon ay ka dhex hadlaan Rashiid Cabdi iyo Faysal Rooble ay ka dhex hadlaan. Kumanaan ciidamada militariga Etoobiya oo weerar ku ah Jubbaland ayaa ku sii qulqulaya gobolka Gedo. Maanan arag, annaga ma arkin. Waa ninka la yidhaahdo maxay ahayto, waa Jaamac Galad, waa Rashiid Cabdi, waa ninka la yidhahdo Faysal Rooble. Walaalow Faysal Rooble qoraalkii ma joojin, qoraalkii ma joojin. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska uu hogaaminayo Generaal Tuur iyo ciidamo laga keenay Eritrea oo 1200 ah ayaa waxay ka soo gudbeen buundada Dolow, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Baardheere, waxayna usii gudbi doonaan magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib. Annaga maana maqal. Markaad waxaadan lahayn haysato, markaad dadka dulmi ku haysato, markaad dadka dhibaato ku haysato, mar Ilaahay walwal iyo rucbi buu kugu ridaya. Annaga waa rabnaa daalimkaas ummadda dhibaateeyey ee dalka dhibaateeyey ee ummadda cunay ee dalkii Soomaaliya Kenya ka iibsaday in Ilaahay naga qabto oo Ilaahay naga kaxeeyo oo ay dadkaas degaanka degan ee Soomaaliyeed ay nidaam samaystaan oo walaaloobaan oo nabad helaan waa rabnaa. Maxaa marka keenay Madooba? Marka waxaan leenahay cayrin cune calooshiisu ka tuhun qabaa. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego iyo kuwa gobolka gobollada Jubbooyinka degan, lacagihii laynkuugu talagalay ee coronaviruska, abaaraha, deeqihii caalamiga ahaa, dekadiinnii, wixii oo dhan Axmed Madoobe wuxuu u isticmaalay kililka shanaad inuu Cagjar kaga tuuro, uu ku wareejiyo nin la yidhaahdo Guray Fidaar oo isku reer yihiin. Waxaa hawsha howlgalkaas hogaaminayo Casoowa ninka la yidhahdo guddoomiye ku-xigeenka ururka WSLF ee Ibraahim Dheere ku xiga ee magaalada Kismaayo ku sugan ayaa hawshaa ka shaqaynayo. Axmed malaayiin dollar buu wuxuu ku bixiyey siduu fawdo uga bilaabi lahaa kililka shanaad, asaa waxaa ka shaqeeyey siduu inqilaab ugu samayn lahaa Mustafa Cagjar. Wuxuu mataqaanaa fawdo ka sameeyey, dhibaatooyin ka sameeyey, ka abuuray magaalada Wardheer, Shalaabo. Wuxuu lacag iyo dhaqaalo ku bixiyey dadka degaankee wada degan, beesha Muuse Gumcadle iyo beesha Reer Cismaan ee Mareexaan, inay dagaalamaan oo islaayaan lacag buu ku bixiyey. Qabri Dahaare lacag buu ku bixiyey in dagaal ka dhaco. Fiiq lacag buu ku bixiyey. Waxaa howlgalka hogaaminaya, lacagta qaadayna waa Casoowe. Axmed ulajeedaduu rabo maxaa weeye? Wuxuu rabaa inuu nin adeerkiisa hor Ree Cabdullaah u dhiibo. Fiiriya, ninka meeshaasi waa Ree Isaq. Seebuu Ree Isaq noo xukumayaa waay halka uu ninkaa marayo caqladiis. Firi, wallahi inaana beri idiin sheegin, wallahi inaana waa bil Ramadaan inaan beri idiin sheegin ba. Sida uu noo xukumayaa nin Ree Cabdullaah ah, Ree Isaaq ah, ayuu dhaqaalo badan, dhaqaalihii ummadda coronaviruska loogu talagalay, dhaqaalihii dowladaha ugu deeqeen, wixii dekadii, wixii abaaraha, inta wixiisa caddaystay buu Casoobo gacanta ka saaray. Howlgal baa waxaa looga fulinayey kililka shanaad, magaalooyinka Afdheer, Fiiq, meesha la yidhahdo Qabridahare, ee meesha la yidhahdo Wardheer ayaa loo iyo magaalada Jigjiga. Waxaa loo isticmaalaya ciidamada Liyu Booliska in lagu kala qaybiyo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada New Booliska ee dowladda federaal, dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa lagu soo qabtay unug ama cutubyo ka tirsan kooxaha falalkaas wada ee dhibaatada ka wada deegaanka. Dhammaantoodna xabsigay ku wada jiraan. Waa la ogaaday inay dhibaatada uu ka shaqaynayo nin weyn oo oday ah oo xildhibaan ah oo aan u malaynaya u dhashay beesha Reer Isaaq oo Cabdifataax la yidhaahdo. Waan haynaa, waa duubanta codkiisii uu ka soo hadlay lacagtii dadka deegaanka loogu talagalay ee abaaraha loogu talagalay ee maamulka loogu talagalay ee wuxuu u isticmaalay burburinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri, Caqliyadda Madoobe ku jirta fiiriya. Marka aniga marka ma New Police buu ka cabsanayaa oo xaggay u soo marayaan? Ma wax kalaa jiro? Ma garanayno. Laakiin ninka dhib baa haysto. Calaa Madoobe oo ku dhahaya free and fair election baan qabanayaa oo 10 calaa kursiga 10 ha ku tartanto, malaha waxbaa ku dhegane, waxbaa ku dhegan, wax ku dhegan ma naqaanee. Xaaladihii baa isbedelay. Beesha caalamkuna waa u sheegtay, kuwii Xalana joogana waa u sheegeen, asaguna xaalkiisii halkaasuu marayaa. Annagu waxaan leenahay Ilaahay junuudullaahi jundullaahi Allah u keeno, Ilaahay ummaddaasi wax culayska ka dulqaado oo dadkaa dib u heshiisin u sameeyo oo dowlad u dhiso oo nidaam u dhiso oo wanaaggooda ka shaqeeyo oo nidaamkan cariiriga ee mustacmaradda Kenya ka dulqaado. Ilaahay u keeno, u baryaynaa bil Ramadaani. Laakiin Madoobe dardaaran waa dardaaran. Waxaan rabaa kuwa asaga la jooga ee booyaasooyinka ee guryaha uga shaqeeya aan alifbeetada ah ee gobolladan Jubbooyinka u dhashay oo ka sheekeynaya uu leeyahay ayagaa shalay, ayaga ayaa shalay qaybinaya. Been baad sheegtay. Cid ay matalaan male. Anaa hadda kula hadlay. Qof ay Maxamuud Sayid baan qof matelin, Xasan Dheeraha aan alifbeetaan qof matelin, Dhuumaalaan qof matelin. Cid ay matalaan ma lahan. Dadkan go'aan bay gaareen. Dadkan dhiiggoodii baa u dhadhamay. Dadkan gaalaa baabi'isay, waa la xasuuqay, waa la laayay, waa lagu hor dilay, waa lagu hor kufsaday, waa lagu hor dhacay, xaqiraad baa ku dhacday. Qof ayliya aragti baa wallaahi wiilka Dhuumaal wiilkiisaa dilay. Ilahay gu ognaa been sheegin. Dadka meesha ay ka gaartay, meesha ay ummadaha ka gaartaan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Qof maanta u soo hiilinaya dab murtasaq Axmed Madoobe la socda ma jirto. Wa qatala alxabash qabla alxanash. Ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan idin caddaynayaa saansaantaan arkayo, maadaamaan oday ahay, wakhti waayo badan soo joogay, gobolladan Jubbooyinkana wakhti badan ku noolaa, Madoobe waa ku daayey. Ilaahay gadaashiina ma fidnayo. Madoobe waa dardaarmo, waa ku daayey. Rucbi iyo walwal baa Alla ku riday, walbahaar baa Alla ku riday, tiihi baa Alla ku riday. Weligaa 11 sanaan Madoobe arkaynay, 10 sano ka horraysana waa arkaynay. Madoobe oo ku dhahaya dadka 10 kursigiiba 10 ha ku tartanto. Kismaayo ma looga tartamay? Kuraasta Biimaal ma lagu tartamay? Kuwii Cawrmale ma lagu tartamay? Kuwii Wardey ma lagu tartamay? Kuwii Ogaadeen ma lagu tartamay? Kuwii Raxweyn ma lagu tartamay? Kuwii Harti ma lagu tartamay? See loogu tartamay? Madoobe oo maanta dimuqraadiyad iyo free and fair election dhahayo, hal kursi ma rabo. Risaaladan soo degta maxay tahay? Sheega adinku. Dardaaran bay ahayd, waxaan dardaaran bay ahayd uu dardaarmayo. Nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Meesha uu aadi lahaa iyo meesha u baxsan lahaa asay u taallaa. Laakiin dib cid dambe oo dhowranayso ma jirto. Madoobe saan hadda saansaanta arkayno, Madoobe cid dhowranaysa ma jirto. Madoobe iyo mustacmaradiisa Kenya cid dhowranaysa ma jirto. Ilaa baryahan waxay ku hayeen ciidanka Eritrea soo socda, Etoobiya inta weerar nagu soo ah, hebelo waa inta. Anigu waxaan aqaanaa Ethiopian garanaya, anigu Ethiopian aad u aqaanaa. Subax annagoo Bulaxa iska joogno oo aan islahayn sida caawa aan halkaan u fadhiyo, magaalada aan joogo u fadhiyo, oo aanan isan wax dhiilaha imaanayso, wax cadowga in ku soo socdo, oo magaaladii niman Altixaad la yihahdo madoobahan ku jiray, Xasan Turki iyo Xasan Daahir Aweysi ay fadhiyaan oo dhulkan Islaamka iskale ay ku hayaan unbaa subaxi waaga baryey. Salaada subax markaan tukanno waaga baryey oo aan qaxwadii u doonno fiyaalihii Bulaxawo baa waxaan dhacno, waxaan baa dad ordayno yimaadeen Mandheera oo qudaari wax u doontay ima aqaane. Waxay dhahaan kastankii Mandheera iyo Bulaxa u dhexeeyey ciidamo Etoobiyaan ah dhufays ka qodanayo. Helada Malkaariyey dad ordayaa noo soo galo, ciidamaha ka soo gudbay oo oodan meesha liyaana waa tageen. Ninka yaqaana yaqaano, waryaa Ilaah yaqaano. Hadda qof islahaa ma jirin. Sababta ay marka Etoobiya u soo gelaysa waxay ahayd amnigeeday ka difaacanaysa barta ayada ah. Markaas xiriir Soomaali lama laha, gobolka lama lahan, urur lama lahan, cid ay la leedahay ma leh Etoobiya. Dabadeed maxay sababtay u soo gashay marka? Waxaa looga baqay ninkan hadda Casoowe ee Denmark ka yimid iyo Ibraahim Dheere iyo Axmed Madoobahan iyo waxaasoo dhan, WSF iyo ONLF, maxay Altixaad oo duulaan ku ah Itoobiya. Itoobiyana jawaasiis bay ku dhex dirsatay. Idaacaddii bay qabsadeen. Luuq inta istaageen waxay dhaheen: "Eega, waxaan joognaa meeshii la Luuq, annagaa goday qarxinay, annagaa meel hebel miinada gelinay, annagaa ciidamada mataqaanaa wayaanada dilay." Subaxnimo in bay nagu soo amxaara un socoto un unbaana soo gashay.
Amxaaro socoto un baana soo gashay. Nimankii marka jawaasiista ahaa ee imtixaadka la socday ee gabayada gabdhaha dinacyada tuura gaalada la dagaalama nagu hayana, ayagii Amxaaradii darajooyin wato Amxaarada la socdaan aragnay. Itoobiya marka dhaqan waxay u leedahay, ama dowlad kastaba markay khatar deegaano Sooma xaduud la ah ay khatari ka soo wajahdo, xaq bay u leedahay inay iska difaacdo, wayna dhaqamadeedaa saasa. Meeshan waxaa isku aruursanayo ururo Etoobiya mucaarad ku ah, waxay gacan saar la leeyihiin Tigreega. Axmed Madoobe, ma aaminaysaa malaayiin dollar oo shacbiga Jubbaland ay ka baahan yihiin oo deeqo caalami iyo canshuurtoodii iyo lacagihii coronaviruska in uu niman Tigree ah oo Nairobi jooga gacanta ka saaray? Ma aaminaysaa? Could you believe that? Wallahi inaana been idiin sheegin. Axmed qalalaasada inuu kililka qalalaasa ka riday, imisaa lacag uu ka bixiyey? Malaayiin dollar buu ka bixiyey. Axmed Tigreega in uu lacago fara badan u diro, maxaa Tigree ka gala? Maqala maxaa ka galay? Soo Tigree kuwa leynaya ma ah. Inuu lacago fara badan ku bixiyo, uu Tigreega taageero, uu Tigreega lacag siiyo, uu Tigreega mataqaanaa taakuleeyo, uu u ooyo, waxa ku kallifay ma aqaano. Tigree soo kuwii aabihii gumaysanaya ma ah? Soo kuwii ma Tigree baa saaka qof Soomaali ah oo Soomaaliya wax garanayo miyaa saaka Tigree u ooyey? Miyaa anigu saaka hal geni aragtidooda ay dhibayso qaxooti ayagoo xataa waxay ii geysteen baan ogaa dadkayga u geysteen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow Saara, soo dhowow. Tigree, Tigree, ninka Tigree dadka masaakiinta ee baaba'ay lacagihii abaaraha ee hay-aduhu u siiyeen oo ay beesha caalamka ugu soo siisay oo dowladda siisay oo Imaaraad ka soo qaatay oo carro ka soo cunay, meeshuu dadkii siin lahaa Tigree buu lacagtaa ku taakuleeyuu siiyey. Ilahay baan idinku dhaariyey inuu ninkan cadow yahay, saas ku ogaada. Marka annaga nimankan dowlad baa ahaydana maamul baaba haysateene, maxaa oohinta inka keena, calaacalka inka keena, calaacalkan maxaa keenay? Haraadiga TPLF-ow, dabadhilifka Kenyow, maxaad la calaacalaysaan? Maxaad Rashiid Cabdi la calaacalaysaa? Annaga 11 sanaa diyaarad nagu socotay, 11 sana dhallaankeeni addoonta ku shiish baranaysay, 11 sana gabdhaheena la kufsanayay, 11 sana waxgaradkeenni iyo ganacsateenni magaalada Kismaayo lagu dilayay iyo aqoon-yahankeenni. 11 sanay nagu socotay. Maxay tahay cabsidaan? Awe faarowga sayidisha ahaa ee aasaarneedana Kenyaanka awe, xaguu aaday? Meeshan marka burcad baa isku aruursatay, jamhado khatar ku ah Geeska Afrika, Etoobiya khatar ku ah isku aruursaday. Ayagaa marka way yaqaanaan waxaan. Axmed Etoobiya waa yaqaanaa, wuu ku dhashay, dhaqankeeduu garanayaa. Cabsidaan waxa u keenay waa asagaa yaqaan. Axmed ha la weydiiyo. Axmedow, dimuqraadiyad iyo free iyo fair election maadan dhihi jirin, Gadana xaquuq umaadan ogolayne. Axmedow, arrintan meeshaad ka keentay noo soo sheeg. Waxa kugu dhacay maxalay baasha kugu soo degtay? Hidaaya min Allaahi. Ma waxa Rashiid Cabdi sheegayaa jiro? Anugu waa yaabana halkan. Marka waan kugu celinaya shacbiga Soomaaliya, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Faysal Rooble waa taqaanaa, waa cadowullaahi, waa cadowullaahi, waa cadowullaahi, waa cadowullaahi. Faysal Rooble, Faysal Rooble qabiil fiican oo aad u wanaagsan buu ka dhashay oo reer Tulli Guuleed meesha la yidhahdo oo Jigjiga korkeeda ah, laakiin asagu waa mahbar cadow Ilaahay ah, daalim ah, diinta Islaamka aan ku fiicnayn, Soomaalinimada aan ku wanaagsanayn, calowshii u shaqaysta ah, calowshii u shaqayste, daalima wey. Wallahi inaanan beridii sheegin, waa bil Ramadaan, inaan beridii sheegin. Ninka la yidhaahdo Faysal Roble waa Tulli Guuleed magaalada la yidhaahdo ayuu ka yimid oo degan yahay, reer Jigjiga way, America ku nool yahay. Waa ninka inka Meles Zenawi dadkii uu tababartay ee taageerayay ee u shaqaynaya wey. Wuxuu ku leeyahay Somalia, Somali local media reporting the Ethiopian troops and new police leading general tour to the Bu'aale. Warkaa miyaan maqlay? Maxaa new police Bu'aale keenaya? Maxaa new police Bu'aale keenayo? Faysal Rable waa fariisan waay. Rashiid Cabdi waa ku soo haray. Jubbaland accused Farmaajo to planning to deploy foreign troops.
Farmaajo wuxuu ballangaraynayaa in uu ku qabsado ciidamo shisheeye Jubbaland. Wax dhaqdhaqaaqa ma aragteen? Anigu Bulaxa waan waxay soo maray xalay telefonka Doolow iyo Bulaxa way igu jireen, waxna soo mar maan arag. Laakiin rucbi baa iyo walwal baa Alla ku riday. Axmed lambaradu garaacuu og yahay, dhibaataduu ka geysto kililkuu og yahay, dhibaataduu Tigreega ka geysto og yahay, taageerada dhaqaale uu Tigreega siiyo og yahay, dowlad deegaanka Soomaaliya dullaanka ku qaaday uu og yahay. Waxbaa ku soo socda. Marka annaga marka waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed sharafta leh, Ilaahay annasru min cinda Allah. Nasrigii baa soo dhow, nasrigii baa soo dhow, nasrigii baa soo dhow, nasrigii baa soo dhow. Madoobe anigu markaan qiyaasay, waayo arag baan ahay, intaasoo sano waxaan joogay koonfurta Soomaaliya, gobolladan Jubbooyinkaan joogay. Isbeddelka waan garanayaa, dhiishu markay buuxsantaan garanayaa, dadka markay jabayaan baan garanayaa, waxa nidaamka gabagabada ahaan garanayaa, mustaqbalka socdaan garanayaa. Aniga Madoobe waa ku daayay. Intiinaana 725-tan weydiinayaay, Madoobe miyaad ku barateen? Madoobe miyaad ku barateen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, doorasho Soomaaliya ma dhacayso gobolka Gedo oo aan doorasho ka dhicin Garbaharey. Madoobe miyaad ku barateen? Garbaharey waa in lagu qabtaa free and fair election, calaa kursigiiba 10 ay ku tartantaa. Ma ku taqaaneen? Ilaa meesha Kismaayo ma ka dhacday? Kuraasta Yantaar ma ka dhacday? Kuwii Macalweyne ma ka dhacday? Maxay ahayd kuwii ma ka dhacday? Maxay ahayd qoladii, maxay ahayd magacoodii, Geeladla ma ka dhaceen? Kuwii Biimaal ma ka dhacay? Maya. Maxay tahay waxaan ku soo degay ninkaan? Taas marka waxay caddeen u tahay inuu odaga ku daayay. Bye bye. Duqii madoobaha waa jiitay. Dardaarankii ugu dambayso murtasiqiintii hoos joogayaasha ah booyaasooyinka u shaqaynaya u dardaarmaya. Madooba waan ogahay, istaraatiiji ahaan khabiir baan ahay, xagga ciidamada ku takhasusay, istaraatiiji ahaan baan garanayaa. Madooba maleysiyaadka uu keeno meesha kusoo daabulay waa indhabagaag, meelay aadayaan ma garanayo, meelay aadayaan ma garanayaan. Waddooyinka waa xiran yihiin, shacbigii dhibaatay u geysteen. Kismaayo markii saa looga baxo oo waddada fiiri, waddadaas aeroboorka haddii la aado, waddada aeroboorka xaggeeda haddii la aado, ciidamo kacdo ahoo waxaa degan cawramalo aho makacda aha fadhiyo. Cawramalo iyo ayaga wax dhex mara waad ogtihiin. Halkaa markaad u baxdo oo aad Gabiibka aaddo oo aad Canjeel iyo Cabdidhoore iyo Gaabogobdhoole iyo Xaarxaar iyo halkaas aaddo ilaa iyo Beerxaani iyo halkaa ilaa iyo Dhasheg waa ma soo aadane, waa Mareexaan iyo Gaaljacel baa fadhiyo makacda ah oo hubaysanoo meesha degan. Madoobiyi ayaga wax ka dhexeeya waad ogtahay. Markaad saa Dhasheega uga soo daadatane, Sheeqaal, Looboge iyo Owqudub oo dhulkoodii weliba Looboge nimanka liyaa dhulka ay deganaayeen dhan la cunay oo dhan la cunay oo dadkoodii la cunay oo ganacsatadooda la laayay ayaa degan. Markii iyo jareertii uu baabi'iyey oo beelihii jareer weyn baa degan. Goshaan ka bilow ilaa markaad Kismaayo ka soo baxdo, Goobweyn ilaa Qaamqaam, Yoontoy, Buuloguduud, Sanguuni ilaa iyo Wirkoy, meesha liya maxay ahayd, Singaleer xagga aad, maxay ahayd magaceeda, Koban, Beleduraxma, Manamuufo xagga u soco ilaa meel laga bixi kara male, waa hareeraysan yihin. Shabaabna waa u dheeryahay, Shabaabna waa u dheeryahay. Nimanka marka indhabagaagta ah, Kenyana qorshaha u yaallo anigu waa garanaya, dhulka isku aamini mayso. Markay xaaladda khatarta aragto, Kenya ciidamadeeda badbaadsanaysaa, maraakiib bay keensanaysaa ay ku qaadato taangiyada iyo faarowga iyo askarteeda ay ku qaadato. Waxaa ii muuqdo wixii ka dhacay Ciraaq, qof diyaarad duulays ku daba dhegayo, ilaa ninkani dadkana waa dhibaateeyey, dagaankana ma ahan, meeluu ka baxana ma yaqaano. Diyaaradda maraakiibta baddaa lagu daadanaya oo Ilahay igu ogyahay. Jamhadaha Madoobe keenay badday ku daadanayaan. Kenyana qofna qaadi mayso, qof ay Kenya qaadaysa ma jirto. Waa la dhibsaday, waa la nacay, intaasaa loo kala go'an yahay. Niman aan meel ummadda aan hamba reebin, hambo hambo, dhul ha dhihin, dad ha dhihin, maal ha dhihin, ee wax walba oo ummadda ay lahayd baan kuuri, cirdi ha dhihin. Waryaha, nin baa walaashii lagu hor fuulaan, lagu hor kufsaan kuuri. Ma aaminaysaa kuri believe that?
Nin baa walaashii lagu horfuulaan kuri, warday buu ahaa, wiil Mareexaan ahaan kuri oo reer diini ah, walaashii inta la kaxaystaa lagu soo horwasoo beydkeeda loo keenay. Could you believe that? Waa Fartaag, iyadoo uur la weliba 7 bilood. Wax la hambeeyey ma jirto. Waa la doogaye, yaan la dacaroon. War ummaddan lafaa la tuuri doon, faanta lagama dhammaysto. War ummaddu waa wada dhalatay. War Soomaali baa la yahay. War ummaddu waa jaanisku maalin buu insoo maraa. War ummadda ha dhibaataynina. Waa la diiday, waxba lama hambayn, wax la hambeeye ma jirto. Dadkii xabadihii, dadkii qoryaha lagu tijaabiyey, dhush, buuc buuc buuc, biyaha bacda madaxa u geli. War cid la hambeeyey oo maanta Bermageydo iyo cid kale oo ninkaa hambeeyeen iyo maleeshiyaadka 09-ka ah oo xaduudda ka soo gudbay ma jirto. Dabaalan lama yaqaano, doomana laguma bixi karo. Ciyaalkii waddaday fadhiyaan, qabiilada degaanka deganaa intaa kala go'an tahay oo naf iyo maal waxay lahaayeen la cunay na meeshay joogaan. Dayuusiintan kale ee meesha ku harsan ee an alif beetada ah ee qadaamooyinka ah, ayagu waa go'aankoodii meel baa laga gaaray. Go'aankoodii waa go'an yahay, ayagu go'aankoodii waa go'an yahay inaysan ummaddan mar dambe aysan dhibin, inaysan ummaddan mar dambe aysan ku soo noqon. Go'aan baa laga gaaray dayuusiintan. Annagu maanta waa iska joognaa, adna waad joogtay. Maxaa caawa Rashiid Cabdi ka oohinsiiyey? Maxaa ka oohinsiiyey Faysal Rooble? Maxaa ka oohinsiiyey Jaamac Gallad? Maxaa Axmed Madoobe ka oohinsiiyey? Raxweynta waxay tiraa: walaagii la sheego walaa ka jare, walaagii la sheegow, walaagii la sheego walaa ka jare. Walaagii la sheego walaa ka jare. Way ogaadeen xaaladdu inay dhammaatay. Axmed Madoobe haddii uu qabiil ama Ogaadeen ama Absamo jecel yahay, Axmed Madoobe asoo Kismaayo joogo oo Maxamed Subeer ah, jifo kaloo Maxamed Subeer ahoo joogta meesha liya maxay ahayto, Jigjiga xukuntee baaba'day ee ONLF ku baaba'day. Mustafa Cagjar waa reer Isaaqa, nin reer Cabdullah kursiga ku fadhiista dhaqaale kuma bixiya. Axmed hadduu caqli leeyahay, dhaqaalihii ummaddaa loogu talagalay iyo lacagihii Imaaraadka uu ka qaatay iyo wixii laaluushaha adduunka ka cunay Tigree ma siiyeen. Wuxa uu geystuu og yahay, dembiga ummadda ka galuu og yahay. Ee dowlad difaaci kartana ma haysto, cid oggolaanaysana khatar, khatar, khatar in cid oggolaanaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddayba soo gudbaan oo ay Jilib yimaadaan, hal qof oo degaanka ah oo qori wato oo magaalada Kismaayo ku haraya ma jirto. Dhammaan ciidamada isu dhiibayeen. Aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, been idiima sheegayo. Maxaabiis waay dadka inta degaanka inta asaga la qowlaysatay oo meelay ka baxaan aan haysan oo dhibaataysan, waa maxaabiis waay. Haddii aan lahay Coormale, haddii aan lahay Gaaljecel, haddii aan lahay Mareexaan, haddii aan lahay Ogaadeenka deegaanka degan, haddii aan lahay nimankan maxay ahayto dirta ama Warday ama Biyamaal ama waxay doon, you name it, dadka meesha degan oo dhan waa ama Sheeqaal, waa la dhiban yahay inta meesha ku xariirisa. Haddii marka ay timaado Dhoobowalaaq, waa kan halkaana ku jiraaye, xaggee laga soo maraa marka? Wirkoy iyo meesha la yidhaha maxay ahayto iyo Sanguuni, dareertii laisku xirayey, miinada lagu xirayey, dagaalay diyaar u tahay. Ku xir miinada, ku qarxi, ilaa waxba lama reebin waxba. Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Wax la reebay ma jiraan, wax lala haray ma jirto. Caawa gosha oo dhan wallahi maqaray ku dilayaan, wallahi inaana beridii sheegin. Aniga waan aqaanaa reer Goleed, waan aqaanaa shanta Shambaro, waan aqaanaa Ooji, waan garanayaa Mushunguli, waan aqaanaa Shabeelle, waan garanayaa. Wallahi inaana beridii sheegin. Oobiga jinkiisa degan maqar baangaday ku dilayaan, waxay arkaan baangad ayay ku dilayaan. Qof baa iga codsaday igu celi maanta. Annagu waxaa weeye mataqaanaa, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Annagu waa ku diganaynaa walaal, wax kale ma jirto.
Waa markii ugu horreysa taariikh 11 sano kadib markii Madoobe argagixisada, asagoo ah shaatigii mustacmaradda Kenya noo soo gashtay ee Kristanka, ayaa waxaa dhacday Madoobe oo aan lagu oqon dimuqraadiyad oo dhaqanka malxiiska Soomaaliya ninkii u horreeyey oo keenay ah, saddex ii keen hal baan kala baxayaa, dad meel ku xarayso, biyo dad ku dil, u hanjab, dhaqankiisu ahaa caga juglayn, ayaa xalay afka furtay, ooyey. Wuxuu yidhi: "Doorasho Soomaaliya kama dhacayso. Hadda ka hor ayaan kursi Jubbaland ka maqan baan shirki heshiis aan diiday meesha la yidhaha Xamar inay doorasho dhacdo. 16 kursi waa maqan." Asagoo marka barjilacsanayo kuwaan qancinayo ee niyadda u dhisaya masaakiinta ee qadaamooyinka ee asaga kullaysada uu raashin ku siiya masaakiinta ee sakada ku baxdo, wuxuu yidhi: 16-ka kursi anigu sideed maxa ma ka rabo, ma qaybsanayo. Waxaan rabaa in free and fair election. Jekadi kooso xisaabtan adiga maxaa ku dhegay? Free and fair calaa kursiga 10 ha ku tartanto. Madooba xalay waxaa yidhi intaa markii Madoobana yidhi, annagu xalay safaraan iskaga jirnay oo magaalada aan deganahay, waxa waaye aagga aan joogay iyo xalay ciyaaraan noo jiray oo Man City iyo Liverpool iyo waxaa ciyaaray oo adduunku xalay waa siraadnaa. Annagu waa iska shaqaynay, waa maqnaa oo dunida xalay way siraadneed. Waxaa dhacday marka Faysal Rooble oo ahaa raadiga Tigreega oo carruurtii Gabre uu soo korsada ah, jawaasiistii Gabre ee ugu waaweynaa ah, oo ah nin aan diin shaqo ku lahayn, waa ninkii yidhi hadda ka hor: "Diinta Islaamka dalka Soomaaliya ma lagu dhaqi karaa? I say no." Waa taariikh jirta waay, taariikh jirta waay. Faysal Roble, diinta Islaamka dalka ma lagu dhaqi karaa? I say no, ninka yidhi waay. Faysal Roble wuxuu soo qoray, Faysal Roble waka, Faysal Roble wuxuu soo qoray, uu soo qoray Twitterkiisa: "Somali local media reporting Ethiopian troops and Somali New Police and Somali federal government lead by one General Tour." General Tour miyaa naqaanaa? Ma General Tour baa naqaanaa? New Police ninka haysto ee General Tour ciidamo uu hogaaminayo oo Ethiopian iyo kuwa Soomaali ah ayaa xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya wadaagaan ka soo gudbay, kuwaasoo ku wajahan magaalada Bu'aale. Haddana waa kaasoo markii nin oday ah u jawaabay, Cawil Jaamac, wuxuu ku yidhi: "Jaajuus baa tahay Roob, jaajuus baa tahay," buu ku yidhi. "Weligaana wax wanaagsan kama shaqaysid, waxaadna gacan siisaa gacan ku dhiiglaha Madoobe ee magaalada hareeraysan." On that one it might be closer for, but MP can fire. Ha haddana soo soco. Rashiid Cabdi waa kana marka. Rashiid Cabdi wuxuu yidhi: Jubbaland madaxdeedii waxay ii caddeeyeen Farmaajo planning to deploy foreign troops in Gedo and Jubbada Dhexe. Maxaa annaga maana maqal? Anaa Bulaxa fadhiya, ma maqal. Xalay Calidoon iyo Bulaxa xalay qadka igama bixi, waa igu jireen, maana maqal. Waxaa col baa marka meeshii waxbaa socda marka waxaanan garanayn. Booyow colaad barweyn caana iguma haba jirin ama doorshaan baa uga dhacay. Axmed Madoobe dimuqraadiyad iyo free and fair election ma oran jirine, maxaa dhacay? Faysal Rooble waa ninkii dhahaya Kenya ha bambayso gobollada Jubbooyinka, dadka ha lagu xasuuqo, Madoobe la jiray. Maxay tahay cabsidaan? Jaamac Galad soo kii taageeraya ma ah? Maxaa dhacay? Maxaa Rashiid Cabdi soo ninkii ma aha Ethiopian Kenya ciidamadeeda ha galan gudaha oo dadka ha baabi'iyaan oo dhahaya ma israhayn? Maxaa cabsidaan keena maanta? Maxay tahay cabsida soo wajahday? Marka waxaan leenahay, Ilaahay fadligii, ummadda Soomaaliyeed meeshii magaalada Muqdisho eedna arrinteeda waa iska gabagabowday oo waa lagu kala dhammaaday. Ummaddan annaga Ilaahay baan na jeclay. Horta idin warramo, nasri baa Alla noo soo diray, nasri jundullaahi baa Alla noo soo diray, jundullaahi. Markaad istiraada xaaladdu waa xun tahay, bilig bay halka ka leedahay jundullaahi. Annaga ninkaa fiiri, ninka Mosambiiga ah ee Afrikaanka ah ee African Union u fadhiyo, ma annagaa nidhi hadal oo runta sheeg? Maanan dhihin. Qoladii beesha caalamkana waa u hanjabay. Wallaahi dunidaanin ku ceebaynayaa, waana caddaynayaa buu yidhi. Waxaa ku taagan waa adinka.
Waxaad taageeraysaan qabyaalad, waxaad taageeraysaan gacan ku dhiigle magaalo go'doona joogo oo dowlado kale oo dad Soomaaliya xasuuqayo. Waxaad taageeraysaan in dad qabaa'ilaad Soomaaliya kuraastoodii la xaqiro. Waxaad taageeraysaan in dad la dulmiyo. Waxaad taageeraysaan qabyaalad, laba madaxweyne oo u heshiiyey, madaxweynihii Soomaali hore oo u heshiiyey madaxweynihii dalka joogay, qabyaalad ugu heshiiyey. Waxaad taageeraysaan ra'iisul wasaare taliyihiisii ciidanka neceb. Fiiri waxa meesha ka dhacay. Bahashi baa saas u tiri, bilig bay tiri. Annaga maa keennay, Ilaahay baa noo keenay. Ducadii ummadda Soomaaliya ducaynaysay ilan waxaana qabsaday, waxaan masiibaana qabsatay, gaalo madow iyo caddaan ahaana qabsadoo nagu habsaday, NGO-yaana helay, mustacmarad aanan garanayn indirect baana heshay, caloosho shaqaystayaal annaga oo Soomaali magaceenna lahaa noola adeegsaday. Waxbaa nagu dhacay. Ilaahay baa marka nasri noo soo diray, gaalkaa nooga adeejiyey oo ka hadashiiyey. Gaalkan Ilaahay baa ka hadashiiyey. Anigu marka saadaashu waa ii muuqataa, saadaashu aad bay igu muuqataa. Calaamad waxaa la yidhi calaamatu matar fi saxaab, roobka inuu imaanayo waxaa lagu gartaa calaamaduu leeyahay oo leyr iyo dabayl iyo waxbaa bilaabanayso, waxbaa socda marka aanan garanayn. Laakiin caawa waa maalin farxad la waaye. 10-ka dambe adinkuna ducada wada. Ilaahay waxaan inuu naga dulqaado, in Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, in waxaasoo dhibaato ah mustacmarkan iyo addoonta u raran Kenyaanka ah ee dhulkeenna khayraadka inuu mataqaanaa ka iibiyo rabo, Ilahay naga qabto. In kuwa kale ee ay gaaladu camiilada u ahay ku qaraabanaysa Xamar joogo ee islaamaha mar walba ka soo dhexadlaya ummadda Allah ka qabto. Ducadiinna Ilaahay baa aqbalay. Dad waxaa tihiin alducaau madluumu mustajaaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkan iskale ee barafku dilay ee qurbaha joogo, ducadiinna Alla waa aqbalay. Saaka cid Madooba difaacayso, cid saaka kuwan kale difaacaysa ma jirto. Ukraine bay bile ka tiri awoodihii reer galbeedka bash. Waa jimow jagac saakay, saakay waa jimow jagac. Saakay Madooba waxaa ka cabanayaa nin Maxamed Subeera. Fiiri, fiiri in nafsiga inuu balaayo yahay adduunka. Fiiri inuu nafsiga balaayo yahay, saas ku ogaada. Nafsigu waa soo dhacaa, dharaari waa dharaar. In qofka dembiga gala ee daalimka inta la daajiyo, marka dambe Ilahay ummadda waa ka dhex qabtaa. Saaka Madoobe wuxuu ku sheekayn jiray Mareexaan baa duulaan ku soo ah. Saakay maxay ku soo galay? Ree Isaaq baa duulaan ku ah. Dhabwalaaq, dhabwalaaq waa soo dhabwalaaq. Waxaa weeye halkaanuu fadhiya, waa faraxsan yahay, gashuu fadhiya, baangadiisu la taagan yahay, baangadiisu gasha la taagan yahay. Cidda waa soo daaleen, miinaa lagu xiray, waa la dhibaateeyey, dhib baa loo geystay. Dhoobwalaaq dhibaataa loo geystay, dhibaato ayaa loo geystay. Gashuu fadhiyaa, gosha ilaa ka bilow Goobooyin, ka bilow Yoontoy, Qaamqaam, Yoontoy, Buuloguduud, Wirkooy, Sanguuni, Baar Sanguuni, meesha la maxay ahayd, Araare, ilaa intaasay fadhiyaan. Reer goboleedkii baangad iyo mindi bay la fadhiyaan. Waa la dhibaateeyey, miinaa lagu xiray, miinaa lagu xiray. Maaday Kismalla maanta ragga Maaday Kismalla iyo suldaankii Shambare ee Xamar u cararay iyo kuwii bacaha lagu xiray iyo waxaasoo dhan. Suldaankii guud ee beesha Jareer Biimaal bac baa madaxa inta looga xiraa ciid lagu dilay. Suldaankii beesha Shambare Idriis Guyow Xamaran uga soo tegey. 11 sano ciddiisii iyo beertiisii iyo gurigiisa ma arag. Saaka marka Madoobe wuxuu rucbi iyo walwal ku riday. Waxaa wada socduu ku leeyahay Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar baa wada socdo, anaana duulaan lagu soo yahay. Ayay saaka canaasiirtii Madoobe iyo Madoobe xafiiskiisii looga sheekaysanaya. Walwalkaas baa Alla ku riday. Diyaaradihii maanta waa qaali magaalada Kismaayo, diyaaradihii Nairobi aaday waa qaali. Intay goorgoor tahay ayaa la kala cararayaa. Annaga maxaan nidhi? Annaga maxaan dhahnay? Maxaan dhahnay? Gabaygii waxaan soo qaatay ninkii wiilkiisa la dardaarmayo duulaanka u socday oo ku yidhi: "Maandhow isxaan lagama tago, eed haddaad fali." Waa dadka haddaad dadka ka adkaato oo aad dadka masaakiin noqdaan oo ay magan noqdaan, ha ku talax tegin.
Oo mataqaanaa ha garaacin oo ha silacdilaynin oo gabdhaha ka kufsan oo wax reebo oo hamba reebo oo dadku waa Soomaali, siyaasaddu waa iska dhammaanaysaa. War ummadda wax u hambay, dhul lama hambayn, guri lama hambayn, dhaqaalo lama hambayn, dad lama hambayn, gabar oo birmageydo gabdhaheenna qaaliga ahaa Soomaaliyeed birmageydada ahaa lama hambayn, beer lama hambayn. Inta qori lagu soo qabtay odaga dhaga maxaa ahaa luga dheere baa lagu yidhi dhulkii sheeqaal ay deganeed oo ay lahaayeen oo ilaa akadeemiyada ilaa inta gooboyn u dhexaysay oo beerahoodii iyo gooftoodii iyo ilaa iyo ceel caafimaad iyo maxay ahayd dhammaan wuxuu ku yidhi dadki ma dhisinayn Jubbalandaasi xoolo waay, xoolo xoolo. Kaale marka harar Madoobe, hararta Madoobe, hararta Madoobe, marka Madoobe harar, isaga harara Madoobe. Ummadda marka meel laga baxayo iyo meel la aadi doono ma garanayo. Maraakiibta Kenyana inay ciidanka hadday culayskaa soo fuulay hadday dhab tahay oo Faysal Roble waa jaajuus waay. Etoobiya dad badan uu ka yaqaanaa, wuu ka warqabaa Faysal Roble, hadalkaa ma dhayrsanayo. Rashiid Cabdi ma dhayarsanayo hadalkiisa, waxbaa jiro. Laakiin waxaa jiro haddii culayskaas Kenya uu soo koro, Kenya isla markiiba waxay diyaarsanaysaa maraakiib ay ciidamadeeda iyo hubka u yaallo meesha ay ku daabulato. Hal xaba qushiin mayso saaxiibaday. Marka dabaalna lama yaqaane, xaggee la aadi? Dabaal lama yaqaanee, xagguu la aadi? Xaggee la aadi? Badda waa usoo uraysa oo laguma tagayaaye. Dabaalna lama maraakiibtii Kenyaankaa lagu daba dhegayaa. Kenyan isxaan ma taqaan, faalkay ku dhufanaysaa, rudi rudi yumna yumbaniyaako rudi bay leedahay. Marka meeshaasaa soo waxaasaa socdo. Xaalku waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa maaragtay u gargaarayo, Ilaahay baa nasri noo soo dejinayo, Ilaahay baa jundullaahi noo adeejin doono, culays dambe nama sii saarnaan doono. Yaasmiin, waxaa Faysal Roble wuxuu yidhi Cagjar iyo Farmaajo iyo ninkile Abiy Axmed ayaa ciidamo ay isbahaysi ku yihiin, kuwaasoo duulaan ka dhana Madoobe iyo Jubbaland ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya Etoobiya u dhexayso. Madoobe marka shirkan kumbadaha waxuu ku hayo, Madoobe waa ninka quuri waayey reer Isaaq oo Maxamed Subeer ah oo Jigjiga madaxweyne ka noqday oo dadkii ku dhammaaday ee ku baaba'ay ONLF oo ilma adeeradii ah ayaa asaga iyo Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo Maadey iyo Casoowe iyo ninkila Gurey Fidaar iyo Ina Faatulle u quuri waayeen oo wax oganta dhibaato ah. Cagjar waa Maxaar, Cagjar waa ayay dhalay, Cagjar meeshaa laga qaado, meeshaa waa inuu ku fadhiistaa nin annaga ah reer Cabdullah. Halkaas Madoobe ka gaartay, halkaas ayay Madoobe ka gaartay. Ninkaas reerkiisa wax u quuri waayey, ma Soomaali wax u quuraya? Madoobe maxay tahay dhaqaalahan ummadda masaakiinta loogu talagalay ee baaba'san ee coronaviruska iyo abaaraha maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey Tigree inuu siiyo? Way iska caddahay. Hoobo furowga ka dhumo jalwismal dheego way tiraxweynta. Furaha Alla ka dhumiyey, furaha Alla ka dhumiyey Madoobe, furaha Alla ka dhumiyey. Sug, waa kuwane. Aad iyo aad marka farxad igu noolaada dhammaantiin. Waa maalin wanaagsan weeye, maalin farxadla weeye. Wax badan baan annagu tacownay oon qaylinay haddaan nahay dadka dhibanayaasha ahaa ee 11-ka sano dhibaatadu haysatay. Rashiid Cabdina uu dhoollaha ka qosleeyo, lacag nagu qaadanayay, maanta asaa barooranayo. Faysal Rooblamaan wax badan buu nagu ooyey oo intuu kafay ka soo dhergo ama qamri ka soo dhergo idaacadda soo fadhiisto uu nagu diganayo, iyadoo gabdhahayaga dhiig ka da'ayo, hooyooyinkeen la baabi'inayo, carruurteenni la xasuuqayo, bamka nagu socdo nagu diganayo. Maanta asaa oynayo, calaacalaya. Jaamac Galadkii qaylinaya maanta oynayo, wuxuu leeyahay ha laga soo gaarooy, waa la soo socdaayooy, Corneel Tuur baa soo socdooy. Maanaan arag, maanaan arag. Rucbi iyo walwal baa Alla ku riday, rucbi iyo walwal ayaa Alla ku riday. Marka annagu qorshaha inoo yaallaa waxay tahay maamaadii qatala alxabash qabla alxabash. Dadkii dadka dulligan u horseeday, dadkii dulmiga qaayibay, dadkii bahdilka waanta ummadda u geystay, dadkii gabdhaha lagu horfuulay, dadkii aqoon-yahanka lagu hordilay, matalaadda beenta sheeganayey ee Madoobe kabaha u qaadayey ee adeegayaashiisa ahaa ee MMS, ninkii la Maxamed Aadan, ee Hebel Indhabuur, Hebel Caddow, ee muxuu ahaa Farataag, Xasan Dheere, Maxamuud Sayid Dhuumaal.
Oogle, Baaloqoordiro hadda ku biiray, dhammaantood waras waa waras, waras meesha lagu arkaa waa waras. Qofowna ha u soo dhowaysan, qofowna ha u soo dhowaysan wanaag. Ninka walaashii inta gurigiisa laga kaxaysta 9 7 bilood uur lagu horwasay, wanaag ma lahan, wanaag uu leeyahay male. Ninka walaashii oo 7 bilood uur laho, walaalkeed oo meyd ay dileen ku dul oynayso, madaxa dhishika lagaga dhuftay isbitaalka, ee dhahaya senator baan u ahay, wanaag ma lahan. Qabiil ha u soo dhawaysan waxaas. Waxay kugu dhici kara waa kugu dhaceen. Go'aanku ha ahaado meesha waxaan isku ogeyn daalimiintaasi qabiil ma lahan. Hadday xadka Soomaaliya waa fadare, haddii nimankaa Ilaahay jebiyo, gaaladan Alle dal ka saaro oo ay Soomaaliya dalkeedii la wareegto, nimankaasi kuma ha aadaan xaduudda, ha galaan xaduudda. Meel Islaamku, meel Soomaali joogto, meel dadka degaanku degan yahay laguma arki karo. Waa waras kokumo. Hadda haddaba qabsa, hadda ha ka baxsadaan meesha, ila ninkii balaaya kusoo socotee, hadda ha ka baxsadaan. Anugu waan u soo joogo, waayo arag baan ahay. Anoon islahayn weligay, weligay, weligay isma lahayn subax intaad soo kacdaad Etoobiyaan Buulaxaawo dhex taagana arkaysaa. Waa dhacday. Waxaani markii ummadda Alla dulmiga Ilaahay baabi'inay, gaalaa Alla ku salladaa kale. Ballanteennu marka silac 11 sano ah oo aan silacnay, oo aan baaba'nay, oo lafdheer laisu dhaxlay, oo aan naf iyo maal waxaan lahayn ay baaba'day ayaynu soo marnay. Yaa noo geystay? Daalimiintan qadaamooyinka ah ee dhahaya xildhibaanaa idin nahay, wasiirraa idin nahay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee kululeysada cunto loogu geeyo. Waryaa, inuu damiirlaawuhu dabadhilifku qadaamadu aysan ficil lahayn waxaad ku garanaysaa Maxamed Cabdikariin in adeerkii Laxmi ahaa waxaa laga afduubtay Ceelwa agteeda addoonta, xitaa kama daba hadlay inuu dhintay, inuu nool yahay, midna ma garanayo, ma weydiin karo. Islaantan gacanta gacmaha go'an ku haysa, anigaaney, anigaaney, waxaan dhalay iyo waxay dhaleenba addoontii gaaladii ay ku dullaysa dhayso. Waa Cabbaas iyo Mursal Khaliif ninka la yidhaha eedadoodu waaye. Waa islaan Talxaa ee gacanta go'an, waa Talxa gacantaas go'an ba. Mursal Khaliif iyo Cabbaas eedadoodu waaye. Dabadhilifku, murtasaqa, horgalka, qadaamaddu arxan iyo wanaag mala, waxay cuntay rabtaa bis. Dadkaasi loo ilhaanaystay, ilhaanaystay, loo ilhaanaystay, saakay way ka daba sacbinayaan, laakiin waa dhintay Madooba stabasta, Madooba waa dhintay. Ilaahay marka waxaan leenahay ha u gargaaro. Guushi waa gacantan ku haynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Baydhabana war fiican baa ka soo socda. Cabdicasiis Lafta Gareen wararka naga soo gaaraya haddaan ila wadaagno, wuxuu yidhi 17 Sebtembar wixii aynu ku heshiinay waxba lagama bedeli karo. Afarta kursiya xaniban iyo 16-ka Geda taallo oo ay doorashada ka qayb galaan oo doorashada galaan, iyo ciddii ninkan daalimka ah ee beenaalaha ah ee ballanlaawaha ah ee xanuunsan ciddii damaanad ka noqon lahaydna ii keena. Mar dambe aamini maayo ilaa iyo waxaa la raadinaya qof damiinta ninkaa oo damaanad ka noqdo. Cabdicasiisna mowqifkaasuu istaagay, beel caalamna mowqifkaasay istaagtay. Xaalku meel wanaagsan buu inoo marayaa, dhan walba waa ka wanaagsannahay. Annagu waxaan ku jirnaa cibaado. Ilaahow dhibaata ummad qabsataan nahay oo dalkoodii iyo degaankoodii lagu soo duulay oo cadow shisheeye soo weeraray. Inaynu waxaan rabnaa insha Allahu biidnillaahi alkariim ducada iyo alla tuugga iyo alla bariga aynu wadno. Addoontii waa baxday, war wanaagsan baa soo baxay. Saakasa kuwa daalimiinta ahaa saakii dhibaatada noo geysan jiray soo saaka u ooyaya ma aha. Waan guulaysanay, guusha hordhacayda maanta waa helnay. Shacabka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Xamarne albaab iyo meel walba bad iyo cirna waa xiran tahay. Wasal islaam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Guulaysta.